Waxbarashadii hoose, tii sare ilaa jaamacaddii bilaash bay ahayd. Waliba dowladdii markaa, dowladdii kacaanku waxay dhisi jirtay iskuulla loo yaqaano khasab oo dadka loo dhisi jiray oo loodhan jiray carruurta kusoo kordhiyo oo hala macnaha iskuullada habeenadii waxaa la dhigan jiray iskuullada loo yaqaano macnaha iskuullada habeenkii oo dadku dhigtaan, dadka waa dhigtaan. Waa xagga waxbarashada. Dhinaca caafimaadka, waxbarashada waagaas, caafimaadka waagaas dowladaha igu cambaarayaan ay caayaan dowladda Soomaaliya. Day isku waxbarashada waxaan leeyahay caafimaadku bilaash buu ahaa. Dawooyinka isbitaal baa laga heli jiray, barbar dawooyin aad u baahato farmasi ka soo qaata mooyaane. Marka laga hadlayo yani waxtarka dadka, waa in barbardhig la keeno. Qofka in marka la doonayo in dadka wax la tusaaleeyo, waa in barbardhig loo dhigo. Iminka tusaale ahaan, nin baa jira loo yaqaano Bile Rafle Guuleed. Waad garanaysaa maalinaya Bile Rafle Guuleed. Wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolkii Gaalkacyo Mudug, waxaa guddoomiyihii gobolkii loo yaqaanay Waqooyi Bari ama Togdheer, wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Waqooyi Galbeed. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Ninkaas wuxuu ka soo jeeda Soomaali Galbeed. Waxa alaale waxa Somaliland maanta fadhiya ee sheeganaya wasiir, ee sheeganaya maxaa la dhahaye guurto, ee sheeganaya maxaa la dhahaye baarlamaan, ee 200 kor u dhaafay iyo keligii intuu qabtay, keligii baa ka quwad badnaa. Tusaale kusoo qaadanay markaanu magaalada Burco kale ka soo qaaday. Markaa magaalada Burco, marka magaalada bartankeeda la eego, barigii hore waxaa lahaan jirtay xaafada iyo aqal Soomaaliya ku dhex yaala magaalada bartankeeda. Waa ninkii xaafadaha loo yaqaana Kaambarwaaqo iyo October sameeyey buu ahaa. Magaca noocaas ninka keenay buu ahaa. Uu ka dul qaaday intuu magaalada qashin ka qaaday xaafadihii dhexe oo dhan, intuu ka qaaday ayuu magaalada banaankeeda geeyey, uu sameeyey Tambalan oo yidhi halkaa waxaa loo yaqaana Kaambarwaaqe, halkaa waxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaano, ma garanaysaa, Kaambarwaaqa, halkaa waxaa loo yaqaanaa October loo sameeyey. Ninkii xaafadaha noocaas sameeyey buu ahaa. Yani marka magaalada Burco marka waqtigaa uu joogay sow magaalo nuuraysa oo qurux badan bay ahayd. Dowladaha noocaas intaana xumaanin ka hor, dowladda musuqmaasuqa la dagaalamay ahaan jireen. Marka haddii marka sharcigii kala dambeynta ka xumaato, waddanku fara ku baxaya. Marka maanta waad arkaysaa dowladihii hoose waad ka sheekeynaysa iminka iyo dowladii dhexe midnaba Burco iyo Hargeysa waxba kama qabtaan. Bridgekeeda ugu dambeeyey oo ay dhiseen oo ku yaalla magaalada Burco fadhiya oo dumay oo la sheegay oo sawirkiisa ku arkay, dadku waxay u gudbayaan meesha sida xayawaanka, sida waxaad dadku markay ka gudbayaan bridgeka waxaad markay daayar ka gudbaya. Dadku waxaa loo baahaya markaa inay dantoodu gartaan oo yidhahdaan: "Wareedha, war dee cashuur baa laga qaadaaye, haddii waxba noo qabanan dhaafa." Qaladka kale labaad la galay muxuu yahay? Qaladka labaad la galay waxa weeyaan, haddaan kusoo noqdo xildhibaanada deegaanka, anu xildhibaan deegaan baan imika ahay. Macnaha xildhibaanka deegaanka dadka may fahmin macnuu leeyahay. Xildhibaan deegaan haddaa maqasho, waa nin shaqa dheeraada isugu haysta, laakiin uun dee shirarka habeen ka soo qayb gala. Waxaa jira city council baa jira, waxaa jira mid kasta laba qaybood kala sarreeya weyn. Labada qayboodba way shaqeeyaan, waa dad shaqeeya oo shaqo caadiya haysta oo laakiin shirarka habeenkii ka soo qayb gala keliya. Waxa loo yaqaano policy makers weyn, siyaasadda lagu dhaqmaayay sameeyaan. Tusaale ka soo qaato, xaafadaha waxay leeyihiin iminka xaafadaha afartii xaafadood waxay leeyihiin xafiis loo yaqaano councilor bay leeyihiin. Xafiiska councilorka nin baa ugu sarreeya, manager oo clerk, afar qof kaliya ka shaqeeya gebigiisa. Afartaa qof wuxuu qaabilsay finance-ka, qof wuxuu qaabilsay oo maaliyadda, qof wuxuu qaabilsay macnaha waxa loo yaqaano environmentka ama bii'aadda, dhirta iyo waxaasuu qaabilsan yahay, gabar receptionka fadhida iyo gabar kale oo la shaqeysa. Afartaa qof bay qaabilsan yihiin. Annagu marka qolooyinka la shaqeeya xaafadaha oo kaleeta ee councilorska ah, shirarka ay galaan waxa weeye afar qaybood boo qaybsadaan. Qayb waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa qaybta maaliyadda oo finance, anigu aan la shaqeeyo. Qayb waxa weeye waa qaybta loo yaqaano communityga iyo environmentka, waxaas ka shaqeeyaan. Qayb waa planningka. Tusaale ahaan, qayb walba shaqadeeda leedahay. Haddii matalan xaafad ka mid a xaafadaha magaalada la doonaya in laga dhiso matalan hotel oo kaleeto, hotelkii marka annagaa loo keenaya, waad eegeysaa. Marka xaafadda marka hotel ku yaalo waad eegeysaa, waxaad leedahay parkingkii intuu u baahnaa, waxaad u eegeysaa magaca geedii intuu u baahnaa, waxaas walbaa la eegaya. Marka qofka uu hotelka soo dalbanaayo, haddii nin ka mid a annaga ka mid a uu yaqaano ninkaas, wuxuu sheegaya waxa la conflict of interest baa jira. Wuxuu leeyahay: "Ninkaa waan aqaanaa, Saleebaan waa ninka hotelka sare, shir ka soo qayb geli maayo." Bacdama ninka aan aqaano, haddii aan anigu Saleebaan anigu anoo meesha fadhiya la isku barto inaan isnaqaano, dib baan i qabanaya. Waxaa loo yaqaana conflict of interest. Sidaasaa horta shuruucda u ilaalisaa. Nimanka noocaas waa niman sharci ilaaliyaa weeyaan, shaqay haystaan gaar ah.
Miyaad maqlaysaa, xildhibaan? Codkuu kaa yara go'ay. Miyaad maqashaa? Miyaad maqashaa, xildhibaan? Raalli ahaada, waxaan filayaa codkaa ka yara go'ay mise waa xaggayga. Haddii lay maqlayo la soo qoro, waan ku maqlaynaa. Xildhibaanka hawada kuma yara jiro. Aniga ma lay maqlaa? Aniga ma lay maqlaa? Haa soo qora iyo maya. 270-ka ku jirtaanow, share gareeya, share gareeya. Waxaynu ognahay xildhibaanka wuu soo noqonayaa, waanaynu soo qabanaynaa.
Wax soo qor xildhibaan markaad soo gasho. Ninkani waa xildhibaan, waa xildhibaan golo degaan. Wuxuu la mid yahay yarkan caloosha weyn leh, maayarka oo kale ah. Sida loo doortay xildhibaan loogu doortay baa xildhibaan loogu soo doortay. Xildhibaankaasi wuu soo noqday, waan soo qabanayaa. Xildhibaankaasi qofku doonaa buu xidhaa, cid lama hadli karto. Askar buu isaga yeedhayaa, qabtuu odhanayaa, jeelka ku tuura. Waa ku maqanahay, waa ku maqanahay, waa ku maqan tahay cajaladu xildhibaanka, waa ku maqan tahay. Insha Allah waxaan u malanayaa malaa khadkaa ka yara culus, laakiin waan soo qaban doonaa insha Allah. Wuu soo noqonaya xildhibaankii hadda, waa ku hayaa weli. Bal hadda u kaadi aan ku celiyo mar labaad. Waan jecelahay inaad sheergaraysaan intiina ku jirtaa. Soo dhawow mar labaad, soo dhawow, soo dhawow. Khadka kaa yara go'ay, soo dhawow. Waxaan codsanay, may maqashaa xildhibaan?
Ah, si fiican, si fiican.
Waxaan codsanayaa dhammaan 270 qof tiro ku dhow baa ku jirtaan, 270 kinuba sheerka ku qabta, sheerka ku qabtoo qayb ka noqda inaa barnaamijka siduu u gudbo oo ummadda reer Somaliland uga faa'iidaystaan aqoontiisa iyo barnaamijkan oo aqoona ku dheehan tahay. Gudbiya, gudbiya baan dileeyay. Sheergareeya, sheergareeya fadlan. Qof kasta oo ku jiro uba qayb ka noqo inaad barnaamijka fulintiisa iyo ka shaqayntiisa ku dhufo sheer, followerka taabo. Habeen kastaanu soo gallo annagoo aqoon cilmiyeed ku hadli doona, waxaad uga faa'iidaysaa inuu markiiba kuu soo galo sidaad uga qayb noqoto. Sheergareeya. Intaa markaan ka baxo, xildhibaan, su'aalaan ku weydiiya. Waan fahmay dhammaan qaabka xildhibaanadu u shaqeeyaan iyo qaabka waddanka u shaqeynayaan laba kala fog yihiin. Xildhibaanada waddankeennu maaha rag cilmi leh, qabiil baa lagu soo doortay. Anigoo ina Cali Bilaabaa odhanaya nin Garxajisa baanay, Habar Yoonis baanay, Reer Xuseen baanay, Reer Xuseen oo xildhibaanii doorta. Dabeetana waxaan ku uri waxoogaa lacagaan la tegayaa, waxaan ku uri dee reernibaa laygu soo dooranaya. Dabeed marshii markaan imaado, haddaan wax boobo oo guryo waaweyn ka dhisto, waxaa la odhanaya wallaahi waan rageed, waa kaa wax qabsaday. Haddaan laakiin sharcigiiyo nidaamka fuliyo, waxaa la odhanaya waa bahal doqonayna dooran. Ka soo qaad iminka maayar waxa ka ah magaalada ee Hargeysa nin xildhibaan lagu soo doorto xildhibaanada ka mida oo waad garanaysaa. Xildhibaankaasi hadduu iminka maayarkaasi yidhahdo ama maayar ku-xigeenku adigoo tegey qabta xidha, laba askarin buu kugu yeedhaya, gudaha lagugu tuuraya, xitaa cid oobiga kugu qoraysa male. Xildhibaan waxaa la odhanayaa maayarkii baa. Adigu wax ma xidhi kartaa Ingiriiska?
Macna wax xidhi karo, waxba xidhi karo, awood weli.
Haye.
Qofkii aad doonaysa inaad xidho, waxaad isla qabanaysaan dee booliiska isla qabanaysaan, laakiin nin meeshaa iska maqaaya ama nin xafid degan waan ku xidhayaa, ee dee xaq uma lihid hadduu ninkaa dembi ku
Intaad booliiska u tagto, laba booliis ma soo kaxaysan kartaa? Dabeedna ma odhan kartaa Saleebaan ii qabto gudaha?
May, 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 taa awooddaa ma lihid. Haddii ninkaas dembi ah uu ama dhibaato ku geysto adigu khaasatan, dee booliiska tegaysaa sida caadiga, waa dacweynaysaa dariiqa caadiga shacabku raacan baad raacaysaa. Laakiin anigu maayar baan ahay ama xildhibaan baan ahay, waan ku qabanayaa, waan ku xidhayaa, taa wax loo yaqaan misuse power baan ama sharciga kuma jirto meesha, sharci meel ay ku jirto ma jirto.
Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Maayarka magaaladiinu intuu iska soo baxo isagu, aniga oo Saleebaana ama adiga oo la xildhibaana, intuu kocdo magaalada xaggaa kaaga baxo, dhul ma kuu jeexi karaa mise kaa siin karaa?
May, kuma dhici karo. Kuma dhici karo. Waxa weeyaan markuu qofku dhul doonanayo oo uu dalbado, uu yimaado meesha, annaga horta marka hore waa lagaa seexaya. Maxaad leedahay lagu leeyahay marka hore? Maxaad hore u lahaan jirtay? Maxaad lahaan jirtay? Annagu dhulka iyo waxaa ma dhex galnaba, because haddii laguu soo qabto hadhow musuqmaasuq waxa lagu gelinaya computerka inaad taa baalkii tahay. Dhul baan la doonanayaa iyo waxbaan raadinayaa iyo maaha. Haddaad dhul doonanayso, dariiq saxa u doonanaysa, laakiin maayarnimo lagu siin maayo. Maayarnimo wax ku heli maysid, kursi wax ku heli maysid. Ninkii dhul doonayaa si shacab uu doonaya, laakiin maayar baan ahay igu siiyo ma soconayso.
Waayo, su'aal kale aan ku weydiiyo xildhibaan Aadan, adoo raalliya. Xildhibaan baatay, xildhibaan dal dimuquraadiya, adigoo u dhashay Soomaaliya oo Somaliland u dhashay oo aan ku dhalan dalka Ingiriiska, ayaa waxa ay ku ogolaatay sharciyaddii inaad xildhibaan ka noqoto. Somalilandna haddii maanta la yidhaha xildhibaanna ka doorta golaha deegaanka Hargeysa, ninka Gabooye waqtigu uu saamixi maayo, ogolaan maayo. Ninka Hawiye Xamar ka yimaado Somaliland deegaanku iyuu ku dhasho ku barbaaray, waqtiguu saamixi maayo inuu xildhibaan ka noqdo. Maxay isday u fudaatay inaad xildhibaan ka noqoto hadda Soomaaliya ee dalka Ingiriiska? Maxaa lagu odhan waayo madow baa tahay, Soomaali baa tahay, iska tag saaxiib, shariixi maysa ya?
Waxaa leeyahay qofka aqoontiisa leegayaa, waxaa leeyahay qofka experience leegayaa, waxaa leeyahay qofka inuu kusoo kordhiyo waxaa loo yaqaano jaaliyadaha kusoo kordhiyey. Anigu hore waxaan ahaan jiray jaaliyadda magaaladan deganaayo, waxaan ka ahaan jiray macnaha waxaan ka ahaan jiray wax loo yaqaano German in 7 sano meelahaas. Shirar badan baan ka qayb geli jirnay. Marka qiimeyn badan baa lagu samaynaya experiencekaaga wax oo dhan. Midda kale taala ahaan, anigu midda kale waxaa dadka aan garanayn dal sheegay waxa weeyaan, waxaan ka mid ahaa dadkii campaignka qaadka joojiyey waddanka Ingiriiska. Tusaale ahaan, dadka waxay yaqaanaan keliya ninka loo yaqaano Abukar Cawaale, laakiin Abukar Cawaale ninkii bilaabay buu ahaa. Laakiin annaga magaalada degan oo istaraatiiji ahaan dadkii joojiyey baan ku mid ahay. Waa sababta aan joojinay waxa weeyaan, MP-ga magaalada degan baa ahaa ninkii hawsha nala waday. An markaa xaggaana waan ka qayb qaatay oo dadkii gudiyadii, dadkii qaadka joojiyeyna waan ka mid ahaa, hormoodka u ahaa. Weliba khaasatan MP-ga joojiyey guud ahaan Ingiriiskana ninkii la shaqeynaya baan ahaa, weliba Abukar Cawaale baray. Marka waxaa loo eegayaa karakteradaada iyo experience wuxuu yahay, waxa ummadda kusoo kordhisaa la eegaya. Waa lagu baaraya ma dambiilaa tahay, ma haddaan dambiila tahay ama dembi hore soo gashay lagaa dhigi maayo. Imika Somaliland waa arkayo dee qofna waxba la weydiin. Kii shalay wax dhacay baa maanta noqonaya wasiir, kii shalay wax dhacay baa noqonaya baalkii. Waxaas ma jiraan. Waa lagu soo jeegaranaya ninkani waxba u dhacay, dembi ma galay, macnaha maxkamad ma galay, jeel ma galay, waxaasoo dhan lasoo screen garanaya. Marka lasoo baaray kadib baa waa la qabaa.
Waayo xildhibaan, su'aasha kalaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye, imika dowladda Somaliland 30 sano ku dhowaad ayay imika cagacagaynaysaa. Intaaba waxaa ka jiray wasiiro, madaxweyneyaal, xildhibaano. Weli maan maqal wasiir inta lasoo taagay maxkamad koor la yidhi wuxuu sameeyey corruption ama dhaqaaluu lunsaday ama qof shacaba buu dembi ka galay oo ku gafay, qofkaasi oo dembi ka galo loo maxkamad loo saaray. Weli maynaa arag wasiir maxkamad taagan, manaynaa arag barasaa maxkamad taagan, manaynaa arag agaasime maxkamad taagan. Markaa Ingiriiska markaad eegto, qof wasiir gaadhay isagoo xilkii haya maxkamad ma la saari karaa hadduu dembi galo?
Haa, waa la saari karaa. Waxa weeyaan haddii ninka corruption lagu qabto, ama ha shaqaale hoose ahaado ama wasiir ha ahaado, xaq baa lagu leeyahay. Qaar baa beri adiga beri maqlaayo malaya niman ambiyo la qabsaday oo lahaa lacag noocaas la isku leeyahay soo bixiya oo khaladeed ku dhacay. Haddii ay bixin waayaan dambiyaa lagu qaadaya. Marka waxa marka laga hadlayo lacagta la lunsaday, qofka muwaadinka caadiga iyo wasiirka iyo madaxweynaha sharciga wada qabanaya. Sababta waxa weeye, waa nin ku sheegi ku lahaa maxkamaddu way ka madax bannaan tahay oo maxkamadda sharciga maxkamaddu ku madax bannaan.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka waynu soo ururaynaa. Waxaan doonayaa inaan waqtiyo badan la qaadano shacabka reer Somaliland. Waxaan doonayaa in hal qodob aad soo ururiso wixii talabixin aad ka siin lahayd. Barnaamijkana aynu berito qaybta dambe soo gallo. Laakiin waxaan doonayaa hal talabixin aad ka sii bixiso. Waxaynu maanta wada ogsoonnahay in qalabka wax lagu dhegaysto oo keliya ay sharci u leedahay inay wax ku dhegaystaan sirdoonka iyo militarigu. Dal kasta sirdoonka iyo militarigu baa xaq u leh inay dhegaystaan taleefanada. Waxaanay xaq ugu u yeelan karaan qofka ay doonayaan inay dhegaystaan inay u soo qaataan waaran maxkamadeed, dabeedna shirkadda ula tagaan, ku yidhahdaan qofkaasi waxaan uga shakinay ama argagixiso ama waxaan uga shakinay corruption, dembiga noocaasaan ka daba soconnaa, waxaanu doonaa taleefankiisa inaanu dhegaysano oo loo fasaxo. Arrinkaa waxaa lagu khasbayaa shirkadii iyada oo looga jeedo sidaa aad sheegayso caburintii iyo cadaadiskii, iyadoo looga jeedo qaabkii dadka loo qabsaday ee aynu arkayna madaxweyne iyo xeerlaaliye iyo maxkamad saddex nin oo ilmaadeere fadhiyaan oo waxay doonaan dadka ku xukumayaan, iyadoo aynu arkayno shirkado ganacsi oo cagta lagu hayo oo lagu joogsanayo iyo shirkado kor loo soo qaadayo. Qalabkaa maxaad ummadda reer Somaliland kaga wacyigelin lahayd?
Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland ee dhegeysanaysa, horta Somaliland sideeda guud ahaan ilaa iyo waqti dheerba saxaafadda xor bay ahayn. Saxaafadda xor waxaa lahahdaa markuu qofku wuxuu doono qori karo, markuu musuqmaasuq qori karo, markuu tacaddi qori karo, waxaasoo dhan waxa la odhan karaa waa saxaafad xora. Horta Somaliland saxaafad xora kama jirto. Waxyaabaha dadka caadiga waqtigan xaadirka dowladaha noocaasa dulmiga wada waxa keliya shaqeeyana waa shacbiga kacdoonkiisa iyo saxaafadda. Haddii marka saxaafadda lagaa curyaamiyo, hadhow waxa weeyaan awood yeelmaysid. Marka bacdama ay saxaafaddii hore u curyaamiyeen, haddana aan maqlayno dhalinyaro badan baa lagu xidhay Facebooka oo Hargeysa joogta, Burco joogta, maalin walbaan maqlayno qaar baa la xukuma Facebook lagu qabta. Qalabkan waa iska cad yahay, waa qalab lagu talagalay markaan dadka lagu dhegeysto. Nimankan waxa weeyaan ma doonayaan dowlad inay heshiis la galaan Soomaaliya, ma doonayaan. Waxay doonayaan meesha inay meesha ku ay haystaan boqortooyo ayagu ay leeyihiin oo gaar ah. Marka boqortooyada gaarka ayagu ugu badis waxay Somaliland marba Soomaaliya loola shiri loola soo cararay wax kale maaha. Wax weeyaan waxaa la doonaya boqortooyo gaar ah ayagu leeyihiin oo halkaa fadhida oo ay dhaqaalahooda iyo qandaraasyadooda iyo wax walba ayagu qaataan iyo mansabkoodaba qaataan bay doonayaan. Marka shacbiga waxaan uga digaynaa wax walbay markii hore ogolaadeen, waxay ka ogolaadeen markii hore musuqmaasuq iyo boob iyo dhac inay arkaan. Waxay ogolaadeen in dadka iyagoo jooga aan waxba loo qabanin oo cashuurta iyagoo qaadanayo waxba loogu qabanin oo la dhaco oo daara lagu dhisto. Tan maanta soconaysa waa tii ugu dambeysay. Markaa haddii mar xorriyadda qofka lagu curyaamiyena, Haba yaraatee choice u leeyahay ma jirto. Dadka waxaa odhan lahaa markaa waa inay dadku maaragtay arrimaha noocaas ka taxadaraan, waa inaanay aqbalin wixii ku gudbaya macnaha xorriyadda qowdkooda iyo sharaftooda. Ujeedada loo socda wax kale maaha, wax loo socda Facebookaan ka hadlayna iminka in dadka laga dhegeysto. Waayo wixii horeba saxaafadii hore Somaliland jirtayba awalba dad gacanta ku hayeen ma hadli jirin kuwa horeba. Tifiyada ma hadlaan oo tifiyada waxba kama sheegaan. Qaar baan anigu isku day inaan wareysiga qaado, way carareenba. Iska beddaa qofay wareystaan. Markay ku arkaa inaad tahay nin ka soo horjeeda maamulka, ku wareysan maayanba. Marka tifiyadii gudaha oo aan waxba qabanin oo ayaga una ammaana ama aan ka hadlin, jaraa'idkii waxba ka hadlin, Facebookadeeda kuwii ku qorayay ee xorta la qabanayo ayaa qalabkan loo soo qaatay. Marka waxa weeye ujeedo wax kale maaha in dadka Facebookyada dadka ka wacyigelinaya sida Salebaan oo kale ama kuwa dhegeysanaya la dabagal loo baahan yahay. Marka dadka shacabka waxaan leeyahay marka arrinta noocaasa ka sara kacaan, waa in waxa weeye xorriyaddii ugu dambeysay lahaayeen way dadku lahaan jireen. Marka dadka waxaan taa waa inay ka taxadaraan oo ay khatar ku soo fool weyn.
Waaye xildhibaan, kama dambaystii waxaynu ognay dhegaysiga lagu qasbayo shirkadaha in la dhegaysto inay dib ku keenayso xusbiyada siyaasadda oo aan yeelanaynin wax sidaa, waayo xusbigu wuxuu ku nool yahay waa secret, bolisigiisu waa secret. Haddii sirta ay ku wada hadlayaan madaxda xusbiyadu la helo, waxaa fududaanaysa in sidii looga hortegi lahaa looga hortago. Wuxuu dhib ku keenayaa ganacsatada oo ganacsigoo sir ah. Waad og tahay sirta ganacsiga waa la kala iibsadaa, informationka ganacsiga sirtiisa ah. Haddaad iminka kambani aad u shaqayso ka soo xaddo ganacsigiisa, sir ganacsigiisa ah, kambaniyada kale millions bay kaa siisanayaan. Waa secretka ugu weyn ganacsigu, siyaasaddu la mid, xorriyaddii qofka. Marka guud ahaan ujeeddada ay u soo qaateen waxa weeyaan baynu odhan karnaa in lagu xakameeyo oo sirtooda la ogaado siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ah, iyo in la ogaado shirkadahana qaarna la curyaamiyo, qaarna kor loo soo qaado, shacbiyaddana laga eriyo, soo maaha?
Waxaan ku darayaa keliya mid yar baan ku darayaa. Anigu waan dhegeystay markay hadliyiin, waxay dhahdeen waxaan ugu talagalnay radiationka uu leeyahay, maaragtay wax loo yaqaano tiir bahalada, maaragtay bahaladan qaada leerka iyo isgaarsiinta iyo birahan qaadaa waaweyn bay dhahdeen radiationka keenayaan iyo waxbaan maaragtay si dadka lagu khiyaameeyo. Waxa weeyaan radiationka hadday ka hadlayaan, magaalada Hargeysa iyo Burco waxaa yaalla macnaha tawaro waaweyn baa yaalla. Tawarada yaalla ee magaalada yaalla waxay caafimaad xumo ku keenaan dadka shacabka oo radiationka soo baxaya kansar, xanuuno badan bay keenaan oo kansarku ka mid yahay. Waxay keenaan xanuuno badan oo ay ka mid yihiin maskax furan. Waxaasoo dhan marka uu tawarku magaalada dhex marayo, Burcaa noqoto ama Hargeysa ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland noqotee, dhibaato ku keenaya. Marka waxa weeyaan kaa intay wax ka qaban lahaayeen oo ay macnaha xadhkahan qoryaha saaran ay wax ka qaban lahaayeen ayay ka soo qaateen. Marka macnaha ujeedada waxa weeye kaa waxba ka qaban maynee, kan annaga wax ku dhegeysanaan doona macnaheedu weeyaan. Shacbigan waxaan uga digayaa laba xaal inay ku darsadaan tan oo keliya. Waxa weeyaan radiationkan tawarada waaweyn ee ku dhex yaalla magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxay keenaan xanuuno badan bay keenaan oo ka mid yahay kansarka iyo xanuuno fara badan oo macnaha neerfka iyo wax oo dhan ah. Iyo dad badan oo maalin walba ku dhintaa jira xanuunada noocaas. Waxaan odhan lahaa arrimaha noocaas dadku waa inay ka hadlaan oo ay dhahdaan naga qaada tawarada, waana waxay ku doodayaan igu ay ku gabarayaan leeyihin tawaradanu shaaca ka qaadaan kama qaadi karaan, iyo macnaha xadhkahan wada qoryaha ee maalin walba soo dhacay ku dilaya. Marka waxaan odhan lahaa dadka waxa weeyaan xorriyadda qowlkiina loo soo jeestay, dictatorship baa loo macaamilayaa. Dadku waa inay arrimaha noocaas ka taxadiraan oo wax ka qabtaan oo ay ku kacaan si aan suuragal.
Waayo, aad baan kuu salaamayaa xildhibaan. Radiationku waa waxyaabaha caalamka dibadda looga saaraa oo radiation buu leeyahay, dadkana ka taliya, xanuuno badan buu ku keenaa khatara, xataa carruurta caloosha gashaa xanuuna ku dhalata. Somaliland iyo Soomaaliya way ku badan tahay. Aqoon la'aanta ka haysa bulshadu inay waxaa iska hor istaagto ayaa qayb ka ah. Barnaamijkan waxaynu insha Allah ku qaadan doonaa maalin kasta xilligan oo kale. Waxaa ka soo qayb geli doona xildhibaano badan oo uu ka mid yahay xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan Martin. Waxaa ka qayb qaadan doona xildhibaano kale oo iyaguna waddamada Yurubka ah, xildhibaano oo aqoontii siyaasadeed leh. Waxa aynu barnaamijkan mar walba digniin uga dhigaynaa in laga soo hor jeesto, inaan la aqbalin oo aanay sharci ahayn. Lama soo marin baarlaman, lama horkeenin in dadka la dhegaysto qalabka, guurta lama horgeyn, ummadda shacabka waxba lagama weydiin. Waa ujeedooyin gaara oo kooxda meesha haysta ee Heego ay doonaysa inay sirta ganacsigana qaarna ku burbursa, qaarna ku dhisato, siyaasaddana iyagu ay kusii hogaamiyaan oo xisbiyada ku curyaamiyaan. Waa arrin la doonayo in xorriyaddii aan lahayn lagaa qaado. Shirkadaha laftarkooduna hadday aqbalaan, iyaga laftarkooda waa laga dulguuriyaa, customerku iskaga tegaya. Shirkadaha waanu uga digaynaa, waxaan leenahay ka digtoonaado diida. Shacabkana waxaan leenahay ka digtoonaado diida. Xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay ka hadla oo arrintaa diida, waayo aduunbaa guddoomiyaasha iyo xisbiyadu idinkunbaa sirtiinu dabadda ooli. Haddaa kula socotaan oo dee xisbi kula tihiinna idinka idiin taallaa, laakiin waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka haddanu ma aha iyo siyaasiyiinta madax bannaan. Qurba joogga waxaa laga samayn karaa been abuur Marka la dhegaysto, qurbajooggu waa inay ka horjeestaan, waa in ganacsatada ka horjeesataa, waa in bulshada shacabka ka horjeesataa, oo faamiliga labadii ninkii naagtiis qabay baabadii la dhegaysanaya markay wada hadlayaan. Waa arrin aad u mucjisaa. Xildhibaan, waan ku salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad barnaamijkan qayb ka tihiin. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid taxano ah oo aad bartan kala socotaan mar kasta xilligan oo kale. Waxaan idin leeyahay share gareeya. Midda kale, barnaamijyadeedu waxay u fasaxan yihiin. Anigu YouTube kuma shubo, waan leeyahay laakiin kuma shubo, waqti uma hayo. Inta halka soo galaaba igu yar. Qof kastoo doonaya YouTube garaysan kara oo ku shubi kara YouTube-ka, laakiin ha ka tegin ciwaanka haddaad YouTube garayso. Waxaan jecelahay share gareeya barnaamijkanna, ku xidhnaada saacadahan oo kale, followerka taabo si uu kuugu soo dhaco mar alla marka la soo galo oo aad si fudud ugula socoto. Waxaan leeyahay intay taageerta iyo madaxda igu xidhan iyo dhammaan intaan wada soconno iyo ummaddan isfikirka nahay iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali ha noolaato. Waxaan leeyahay Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Soomaali ha noolaato.
Wasalaamu calaykum.
Waay Soomaali.